Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiin heshiisyo sharci darraa la gelaya shirkada shisheeye oo la qabtay, Cabdiraxmaan Odowaa oo sir culus oo la xidhiidha kalluumaysiga Soomaaliya bannaanka keenay. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale magacyada mas-uuliyiintaas ayaynu barnaamijkeenna kusoo gudbin doonaa daawadayaal. Maamul goboleeda dalka qaarkood oo shirkado shisheeye u saxiixay in ay qaataan kalluunka Soomaaliya, warar iyo siro qarsoon oo arrimahaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo xogo muhiima oo laga helayo kalluunka Soomaaliya oo si sharci darro ah ay shirkado shisheeye markaasi isaga qaataan, islamarkaana ay maraakiib shisheeye ku sugan yihiin badda Soomaaliya. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa sun lagu soo daadiyo badda Soomaaliya iyo waxyaabo kale oo la xiriira dhammaanba kalluumaysiga Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Mahadsanid saaxib, soo dhowo mar kale. Aan ku bilowno markan. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo hadal kooban ka jeediyey munaasabad lagu taageeraya wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in dad gaar ah iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo gacansaar la leh shirkado shisheeye ee boob ku hayaan kalluunka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan heshiisyo baalmarsan sharciga kalluumaysiga badaha Soomaaliya, kuwaasoo ay saxiixeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay fududeeyeen shakhsiyaad saameyn gaara leh oo qaatay lacagta loo yaqaano signing bonus. Waxyaabaha lagu heshiiyey qaybsiga khayraadka ayaa ka mid ah khayraadka dalka. Nin ayaaba raba in uu shidaalka kontraktigiisa bixiyo, bonuskana uu isagu qaato, dowladda federaalkana aysan waxba u soo harin. Waxaan haynaa dukumiintis ay ku qoran yihiin lacago kala duwan oo baalmarsan sharciga iyo heshiiska kalluumaysiga badaha Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay keentay in dowlad goboleed kasta bixiyo fasax isaga u gaar ah, islamarkaana ay saylad iyaga u gooni ah ka dhigeen biyaha. Aniga ayaa arkay iyada oo la leeyahay maamul hebel ba intaas ayuu ku bixiyaa, waa inaan inaguna intaas ku bixinno. Xoolaheennii waaye waa markaasi la iibinayo, qofka Soomaaliga ahna maba oga in uu kalluunka isagu leeyahay, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdiraxmaan Odowaa. Odawaa wuxuu wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inuu tallaabada ku habboon ka qaado haboobka tooska ah iyo midka dadban ee ku socda kalluunka Soomaaliya iyo guud ahaan falalka sharciga baalmarsan ee ka dhex socda badda Soomaaliya, oo ugu horeeyo kalluumaysiga sharci darrada ah oo ay wadaan maraakiibta shisheeye ee ku daaban shakhsiyaadka Soomaalida ahi. Warbixin uu daabacay machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda sanadkii 2020-kii ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay luminayso 300 milyan oo dollar sanadkii dakhliga kalluumaysiga. Dukumentiga ayaa sheegaya in Soomaaliya ay kalluunka ka hesho qiyaastii 135 milyan oo dollar sanadkii, taasoo ka dhigan in dakhliga kasoo xarooda boobka uu ka badan yahay midka sharciga ahi. Sidaa ku xusan warbixin ay qortay Global Initiative oo markaasi lasii daayey bishii Luulyo ee sanadkii 2021-kii, kadib markii ay si joogto ah hoos markaasi ugu dhaceen weerarada burcadbadeeda Soomaalida tan iyo 2012-kii. Maraakiibta kalluumaysiga shisheeye ayaa si tartiib tartiiba markaasi ugu soo laabatay biyaha Soomaaliya, taasoo keentay in ay si fudud u helaan shatiyo kalluumaysi oo sharci darra ahi. Awoodda dowladnimo oo liidata iyo Soomaaliya oo aan lahayn ciidan badeed oo kontarooli kara xeebaha dalka ayaa noqotay fursad ay maraakiibta shisheeye uga faa'iideysan karaan khayraadka ceegaaga badda Soomaaliya oo dhirirkeeda gaarayo 3333 kilomitir, taasoo sidoo kale shisheeyuhu si joogtaa markaasi ugu soo shubaan haraadiga warshadaha oo ay kasoo fogeeyaan dalalkooda. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sannadood ah kadib waxa ay magaalada Muqdisho ku saxiixday heshiis si daahfuran loogu bixinayo shatiyo kalluumaysi oo la siinayo iskaashatooyin ka soo jeeda dalka Shiinaha.
Wasiirkii kalluumaysiga ee xilligaasi, Cabdilaahi Bidhaan Warsame, ayaa waxa uu sheegay in shatigaasi la siiyey iskaashatada Kova ee dalka Shiinaha oo leh 31 markaba. Shatiyadaas oo gaarayay 31 ah ayaa lagu bixiyey lacag dhan 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana markaasi heshiiskaasi saxiixay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Soomaaliya. Shatiyada in la bixiyo waxaa fududeeyey heshiis markaasi magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedada, kaasoo qeexayay sida loo kala leeyahay shaqada iyo in dowladda dhexe ay leedahay awoodda bixinta shatiyada kalluunka. Dowladda ayaa waxa ay xilligaasi sheegtay in lacagtaasi ay si toosa ugu dhici doonto bangiga dhexe ee dalka, islamarkaana aan markaasi laga bixin doonin ilaa iyo inta ay isku afgaranayso qeybsiga kheyraadka Soomaaliya. Wasaaraddii Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in iskaashatada Koofa ay saxiixday in la bixin karo kalluunka tuna oo keliya. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan awood u lahayn la socodka maraakiibta ka kalluumaysata badaha Soomaaliya iyo ammaanka badaha, haddana dowladdu waxa ay sheegtay in shirkadahaasi la siiyey shatiyada markasta loo yeeri karo. Inta awooddeenna ah waxaan markaasi ku dadaali doonaa, waxaan ku ogaan karnaa heshiiska aan la galnay oo dhigaya in markaa aan doonno aan ugu yeeri karno dekedaha Muqdisho iyo Boosaaso si aan u ogaano nuuca kalluun ee aan u fasaxnay iyo inta uu la egyahay. Sidaasi waxaa sheegay wasiirkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xilligaasi, Cabdilaahi Bidhaan Warsame. Hase yeeshee, qaar ka mid ah iskaashatooyinka kalluumaysatada yaryar ayaa waxa ay sheegeen inay walaaca ka qabaan arrintaasi. Haddaan nahay kalluumaysatada yaryar ee Soomaaliyeed, walaac ayaan ka qabnaa heshiiskaasi, maxaa yeelay nalooma sheegin cidda ilaalinaysa, yaa koontaroolaya maraakiibtaasi haddii ay yimaadaan goobaha ay ka kalluumaystaan kalluumaysatada yaryar. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Maxamed Rooble oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha dalladda iskaashatooyinka kalluumaysiga. Dhanka kale, madaxa hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ee xilligaasi, Admiral Faarax Qare, oo BBC da markaasi isna la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in uusan ka warhaynin heshiiskaas lala galay shirkadaasi. Xilligii ay jirtay dowladdii hore, waxaa markaasi wax lagu xaqiijin jiray markaba dushiisa ayaa la saari jiray dad kormeerayaal ah oo mararka qaar gaarayay toddoba ruux, kuwaasi ayaana hubin jiray heshiiskaasi. Waxaa sidaasi yidhi Admiral Faarax Qare. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegtay in shirkadahaasi ay maalin walba soo gudbin doonaan warbixin ku saabsan waxa ay la baxeen iyo inta uu la egyahay. Dowladdii xilligaasi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana heshiiskaasi 30 sannadood kadib 2018-kii waxay la saxiixatay shirkadda Koofa la yidhaahdo ee markaasi laga leeyahay dalka Shiinaha. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa nagaynta. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.